Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay maanta halkaasi ku dileen afar ka mid ah dhalinyarada magaaladaas, kuwaasoo doonaysay, sida la sheegay, inay ka barakacaan Ceerigaabo. Dhalinyaradan ayaa la wariyey in lagu dilay goob u dhow saldhigga booliiska ee Ceerigaabo, kadib markii uu rasaas ku furiyo askari ka tirsan saldhiggaasi, kaasoo amar lagu siiyey, sida dadka deegaanka ay sheegeen, inaysan dadka ka barakicin magaaladaas. Sidoo kale waxaa jiray dad rasaasta la hubiyey ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo saddex ruux ayaa la wariyey inay gaarayaan dadkaasi dhaawacmay, kuwaasoo cisbitaalka Ceergaabo la dhigay, laguna sheegay xaaladooda mid halis ahi. Dilka iyo dhaawaca ciidamada Somaliland ay u geysanayaan dadka rayidka ah ayaa sii kordhiyey xiisada ka jirtay magaaladaas, waxaana xalay la dilay mid ka mid ah dhalinyarada magaaladaas, laba kalena waa la dhaawacay. Geesta kale, guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo dadka qaar oo bilaabay inay ka qaxaan magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena bandowga magaaladaasi saaran lasii xoojiyo. Guddiga nabadgelyada ayaa amar ku bixiyey inaysan jirin cid ka bixi karta magaaladaas oo qaxaysa. Guddiga waxay sheegeen in qaxa dadka sameynaya qaarkood ay abuureyso xaalad halis ahi oo soo wajahda magaalada Ceerigaabo. Waa la qaxayaa, qaxaasi hadduu ka dhammaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.